Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dharbaaxa kulul maanta waxa uu ku dhuftay dowladda dalka Itoobiya oo maalmihii aynu kasoo gudubnay mas-uuliyiinteeda kala duwan ay kasoo yeerayeen hadallo saameyn kule, islamarkaana loogu gafayay qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marnaba dowladda Itoobiya aysan sii joogi doonin ciidankeeda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaletana waxa uu sheegay in la-aanteeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin sugidda amniga, islamarkaana xilligan ay dagaalo adag ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Itoobiya ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay mar ay warbaahinta la hadlaysay saraakiisheeda kala duwan ee ciidamada waxa ay sheegeen in Itoobiya ay ka walacsan tahay ka bixitaanka gudaha dalka Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay in Soomaaliya ay gacan ku dhigaan argagixisada, sida markaas ay sheegayeen saraakiil u hadlaysay ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan la hadlaysna baarlamaankiisa waxa uu sheegay in Itoobiya qorshaheedu uu ahaa inay hesho 100-ka sano soo socdo biyobadeed oo iyadu leedahay, maadaama ay diyaarsaneen ciidamadii, laakiin uu sheegay in caqabad ay la kulmeen, balse dadaal badan uu ku bixin doono sidii loo heli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in dowladda Itoobiya aan marnaba loo joojin doonin tillaabo kastoo ay qaado. Waxa uuna sheegay in howlgalka soo socda ee sanadkan 2025 la qorsheynayo inaysan marnaba kasii mid ahaan doonin. Sidoo kaleetana waxa uu dowladda Itoobiya ku eeday inay ka shaqeynayso kala geynta iyo sudirka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan oo ay taxadar badan ay ka muujiyaan dhagarta dowladda Itoobiya ay markaasi u malageyso, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isla eegi doonaa qeybo ka mid ah, gaar ahaan qeybta Itoobiya oo fariinta runta ah ugu dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maanta ka horjeediyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labadaasi aqalka sare iyo sidoo kaletaba golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahaasina aada ugu dheeray. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka daawadi. Haddii aad ku farxday go'aanada iyo tillaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, please muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga waxaa ku leeyahay qaybta faallada, waad nagu reebi kartaan. Soo dhawaada, aynu isla eegno muuqaaladii u dambeeyey, muuqaalka guud ahaan codka madaxweynaha uu halkaasi ka jeedinayo.
Waxaa nasiib darro ah hadda rajadaasi in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen, kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto. Goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba, annagoo matalayno dantooda iyo masaalixdooda iyo magacooda intaba ku hadlayno, si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awoowayaasha ah. Waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo nala saaxiib ah oo nagu taageeraysa difaaca qarannimadeenna inaan la kaashan doono. Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin. Kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno, inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonta hanugu qaadatee, annagoo kaashanayno saaxiibbada.
Heellanka noo ah cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanaya oo khalkhalgalayo. Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee diris wanaagga ah, waa ciddaas cidda, maxaanku idhahdaaye, gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa. Etoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta Ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika. Sida abwaankii Soomaaliyeed horay uu u yidhi, "War hooy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo." Waxaan leenahay gobolka Geeska Afrika nabad iyo wada deganaansho iyo deris wanaag iyo iskaashi ha loo daayo, yaanan leyshaminin, layskuna leesma xoogi kare. Waxaan marar badan sheegnay inaan diyaar u nahay deris wanaag iyo iskaashi dhaqaale oo ku dhisan sharciyada caalamka caalamiga ah ee la isla ogol yahay dhammaan dalalka aan nahay deriska, oo ay ku jirto Etoobiya, inaan la noolaanno, nabad kula noolaanno, wanaag iyo dhaqaale wadaag iyo deris wanaag aan kula noolaanno ayaa siyaasadda asalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxdiisa, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka oo u istaagay difaaca baddeenna iyo dhulkeenna, iyagoo raacaya qaraarkii baarlamanka ee bishii Janaayo 2024 halkan lagu gaaray. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya, sida ay ka mara kaceen hay-adaha maaliyadeed ee caalamka, koror dhaqaale ayaa dalkeenna ka jira. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay ee kororka dhaqaalaha sanadlaha Soomaaliya uu gaari karay 40kii sane ugu dambaysay, kaasoo ah 40%, 4% inuu dhaqaalaheenna kordhay sanadkii 2023. Sanadkaana weliu socdaa, inuu sii dheeraadana waa rajaynaynaa. Kororkaas waxaa keenay annaga oo soo hagaagayo dowladnimadeenna oo kordhaysa fursadaha, soo kordhisay fursadaha iskaashiga ah ee dhaqaale ee bulshada Soomaaliya iyo dalalka deriska iyo dalalka caalamka intaba oo soo kordhay ayaa fursado dhaqaaluhu ku kordha dalka keenay. Waxaa yididiilo weyn ina geliyey heshiisyada baarista shidaalka ee ka hana qaadaya maanta dalkeenna, ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenna, horumarinta ganacsiga xoolaha iyo dhiirigelinta wax soo saarka beeraha. Intaaba waxay sabab u yihiin waxa maanta dhaqaalaheenna caalamku markuu cabiray qiray inuu kor u kacay. 2.8 ayaan ka nimiday, maantana waxaan maraynaa 4, berrina waan kasii kordhaynaa. Qorshaha NTB-da ee hadda dalka loo dejinayana 5ta sane ee soo socoto dhaqaalaheenna korsiimadiisa inuu laba digit ama 10 ka badan inuu gaaro ayaan rajaynaynaa.